بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa suurat albaled. Suuraddan oo suurad makiye ah, aayadaheedu waa 20 aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa dhaar uu Alle subxana wa tacaala ku dhaaranayo beledka Maka ah, meeshii nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam, iyo kacbadii muslimiinta ah. Wuxuu Alle subxana wa tacaala ku dhaaranayaa walad iyo waalid oo dhan, wuxuuna u dhaaranayaa insaanku inuu mashaqo iyo dhib ku abuuran yahay. Qofkii mashaqo markaa Ilaahay subxana wa tacaala taacadiisa hoos gala, mashaqada iyo dhibkaa wuu iska khafiifinaya inta adduunka la joogo, wuuna ka raaxaysanaya aakhiro. Insaanka gaalka ah ee adduunka raaxada raadinaya, ee maalkiisa shahawaadka iyo waxa naftiisu doonayso oo dhan ku bixinaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu qabanaynin moodayana, Alle subxana wa tacala uu ka warramayaa sidaa habboon in maalka lagu bixiyo iyo in caqabadda cibaadaadka ee shaydaanku kaa hortaagan yahay, inaad cibaadaysato kuu diidayo, naftu kaa hortaagan tahay, inaad nafta iyo shaydaanka intaad la diriirto oo ka adkaato, inaad Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa dhex gasho. Arrintaasna Alle subxana wa tacala waa inagu boorinaya, wuxuuna tilmaamaya dadku laba qaybood inay kala noqonayaan: qolo dhin midigta loo kaxeeyo oo janno la geeyo iyo qolo bidixda loo kaxeeyo naar la geeyo. Marka Alle wuxuu leey: bismi illahi raxmaani raxiim. Laa uqsimu, laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albalad. Laad waa ta'kiid weeye, qasamkay adkaynaysaa. Uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranaya, Maka wey. Wa anta adigu xillun, xalaal baad u tahay, bi haada albaladi, beledkan, beledkan xurmada leh ee aan dhiig lagu daadin karin, ee aan dagaal lagu samayn karin. Adiga waa laguu xalaaleeyey inaad ku dagaalanto oo aad soo gasho, hub ku soo gasho. Marka fatxu Maka, marka nebigeenu soo galay calayhi salaatu wasalaam, maalintaasna nebigu wuu hadlay oo xurmadii beytka iyo Maka inaan xaramkaas inaan la fudaydsan ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: ina hada albalada xaramahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ilahay wuxuu xaram ka dhigay maalintii cir iyo dhul uu abuuray. Fahuwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaamati, laa yucdadu shajaru walaa yukhtalaa khalaahu, wainamaa uxilat lii saacatu min nahaar. Marka waa xaram oo doogiisa lama gurto oo geedkiisa lama gooyo, oo xaadiisyo kalaa tilmaamaya ugaadhiisa lama caydhiyo oo kaas. Marka wainamaa uxillat lii saacatu min nahaar, waxaa la ii xalaaleeyey saacad maalinta ka mida gelin. Waqad caadat xurmatuha alyowma ka xurmatiha bilamsi, xurmadeedii maanta tii shalay oo kale baa dib ugu soo noqotay. Alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaayib, ka maqan ka joogaha gaadhsiiyo. Sidoo kale nebigu lafdi kale waxaa ku sugnaa xadiiska inuu yidhi: fain axadun tarakhasa biqitaali rasuuli illah, hadduu qof ku bannaysto, rasuulba waa ku dagaalamay oo dagaal buu ku soo galay, faquuluu ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Waxaad ku tidhaahdaan Ilaahay rasuulkiisa waa u idmay, idinka idinma idmin, fasaxa ma haysataan. Wa anta adiga nebi Maxameda xillun, xalaal baad u tahay oo waa laguu fasaxay inaad ku dagaalanto bi hada albaladi, beledkan. Marka saa la leeyahay, dee dagaalba ma jiro oo Makaa la joogaa, laakiin nebiga waa loo sii sheegaya inay diintiisu quweysan quwoobi doonto, magaalada laga saari doono, kadibna uu dib isagoo hub iyo ciidan wata uu ku soo noqon doono, furan doono. Marka mucjizo wey. Wa anta adigu, macno kalaa jira odhanaya, wa anta adigu xillun, mid degaya baa tahay, bi haada albaladi, beledka halkan deegaan bay kuu noqonaysaayo. Nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam Maka, waa meeshu ku dhashay, deegaankeedana waa jeclaa rasuulku sala Allah alay wasalam. Marka waa degaysaayo, haddana waa degan tahay, waana ku soo noqon doontaayo, waa degi doontaa, waa fatxu Maka. Wawaalidin, waalid baan ku dhaartay, iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Cid kasta oo waalid ah wax dhashay iyo cid kasta oo la dhalay baan ku dhaartay. Makhluuqaadka oo dhan weeye, marka khalqiga oo dhanba ila taran bay leeyihiin, walad iyo waalid weeye, baan ku dhaartay buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Ama si gaara, wawaalidin, waalid baan ku dhaartay oo nebi Aadam ah, wamaa walada, iyo intuu dhalay oo duriyati Aadam ah, litashriif ayaan ku dhaartay. Muxuu Alle u dhaaranayaa? Laqad xaqiiqee khalaqnaa, waa abuurnay, alinsaana, insaanka, fii kabadin ay fii mashaqatin, mashaqo dhexdeed baan ku abuurnay.
Laba tafsiir baa ku jira, mid baa saas oo tafsiirka raajixa, kabad mashaqo dhexdeed ayaan ku abuurnayoo dee dhib buu abuurkiisu oo dhib buu ka bilaabanaya oo uurka hooyadii buu ku jiraa, markaasuu halkaas ku dhibaatoonaya. Marka uu soo baxana isagoo ooyayo qaylinaya ayuu soo baxayaa dhiban, kadibna mataacibta iyo dhibkaas ku dhex jiraa. Markuu weynaadana dee hawlihii iyo culaysyadii iyo takaaliiftii iyo howlo badan baa fuulaya. Maalin walba wuxuu welwel iyo fikir iyo shaqo iyo tacab iyo daal uu ku jiraya. Marka wareere daal wey. Marka waxay la mid noqonaysaa yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Mashaqa iyo dhib baad kusoo jiraysaa ilaa Ilahay la kulanto subxana wa tacaala. Marka waa inuu dhibaatooyinkaas siduu uga bixi lahaa, waxa uu kaga bixi karaa waa Ilahay taacadiisa, waa inuu Ilahay taacadiisa ku dadaalo. Markaasaa qalbigiisu waasac noqonaya, dhibaatada adduunka ka khafiifaysa, aakhirana ay isdaynayaan oo dhibaatadii mashaqadii markaa uu dhinto aakhiro u gudbo wuu ka baxaya arrintaas oo dhan, shaqadaa ka baxaya. Tafsiirka kale waxa laqad khalaqna alinsaana, laqad xaqiiqa khalaqna alinsaana, insaanka waxaanu ku abuurnay fii kabadin, ay khalqan sawiyan mustaqiiman. Alistiwaa walistiqaama waa loo jeedaa kabadka, fii istiwaa'in waistiqaamatin, toosnaan iyo sinaan baanu ku abuurnay oo khalqi qurux badan baanu u abuurnay. Marka aayaddu waxay la micno noqonaysaa yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facdalaka fii ayi suuratin maa shaa rakabak. Allihii ku qurxiyey, sidaa fiican kuu abuuray, maxaa kugu diray? Ayaxsabu alinsaanu an lan yaqdira calayhi axad. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa alinsaanu, ayaxsabu ma wuxuu moodayaa insaankii wey, markaa loo celinaya. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa insaanku an lan yaqdira inaanu awoodayn calayhi dushiisa axadun cidna, cidna inaanay awood ku qaban karin oo aan awood loo hayn, misaasuu moodaya. Oo dee gaal baa jiri jiray xoog weynoo ninkii aan soo marnay calayha 19, 19 baa jooga, bas 16 aan idinkaga filane, saddexdaa kalena idinku ku qayba. Malaa'igta naarta joogta xoogga iyo kibirka iyo isla weyniga. Insaankuna wuxuu mooday inaan la qaban karin, an lan yaqdira calayhi axad. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii gaalka ahaa weeye, ahlagtu waxaan bixiyey maalan maal lubadan fara badan, ay kaiiran, maal badan baan bixiyey. Oo ahlaka yani shahawaad buu ku bixiyey, wax soo noqonaya maaha oo khayr ah, wax isaga intifaacsaday oo nafci u ahna maaha, ma intifaacsan mana u soo noqonayaanoo sadaqo iyo khayr ula baxay maahee, waa maalu dayacay wey, maalkii xoolihii buu dayacay. Xoolo badan baan bixiyey. Markaad xoolaha shahawaadka iyo macaasida, baararka, khamriga, dadka isku dirkooda, dhibaatooyinka iyo mashaakilka markaad kaga shaqaynayso, aad ku abuurayso, waxaad moodid xoolahan aad dayacayso inaan lagaala xisaabtamayn. Ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad, inaan cidina awood ku qabanayn buu mooday oo la xisaabtamayn. Markaasuu iska leeyahay ahlagtu maalan lubadan, maal fara badan baan bixiyey. Ayaxsabu ma wuxuu mooday an lam yarahu inaanu arkayn axadu, axadna inaanu arkayn miyuu mooday? Marka uu macaasida iyo xumaanta iyo fisqiga ku dhex jiro, ma wuxuu mooday inaan cidina arkayn? Markaas Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya in lala socdo xaaladiisa oo la arko, oo wax kasta uu samaynayo iyo xaalad kastuu ku sugan yahay waa la arkaa. Yaa arka? Allihii abuuray sidan. Alam najcal miyaanan u yeelin lahu isaga caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin oo wax ku arko, wa lisaanan carab miyaanan u yeelin uu ku hadlo waxna ku cuno, wa shafatayni laba bishimood miyaanan u yeelin oo dabool qurux badan afka u ah, marka kalena dhaqdhaqaaq iyo inuu ku cabiro ku hadlo oo hadalka qaybo ka mida ku soo saaro miyaanan ama wax ku afuufo miyaanan u samayn. Wahadaynaahu waxaanu ku hanuuninay annajidayni, labadii dariiq ee sharka iyo khayrka labadaba waa la tusay. Marka kaad maraysid innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, ama ha shukriyo dariiqa shukriga ha qaado iyo wanaagga, ama ha kufriyo dariiqa xun ha qaado, laakiin wahadaynaahu najidayn, labadii dariiq waa ku hanuuninay. Marka ciddii shaqadan qabatay ee Rabbi ah ee saa u barbaarisay, ee laba indhood u samaysay, ee carab u samaysay, ee laba bishimood u samaysay, ee dariiqa iyo jidka tustay, ee saa u abuurtay, inay la socoto miyaan ogeyn? Oo arrintaas Rabbi og yahay oo xaaladiisa daba socdo. Marka waxaa rabaa in loo kaalmaysto Ilahay subxana wa tacala daacadiisa, in loo kaalmaysto. Af baa lagu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabud. Haddii aad aragto afkaas xumaan iyo inuu doonayo inuu ku hadlo, laba bishimood baa lagu siiyey, ku dabool.
Indhaa lagu siiyey, laba baal baa loo yeelay. Indhaha xalaasha ku eg, haddii ay xaaraanta kaa aado, labadan baal ku dabool oo qari gebigooda. Ilahay aad Ilaahay sameeyey ku ateeco. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Halkan waxaa la tilmaamayaa inta uu maalka iyo xoolaha halaagayo, uu leeyahy ahlagtu maala lubada, ee meelaan khayr lahayn waxba uga soo socon xoolaha ku bixinayo, muu meelaha khayrka ee wax uga soo noqonayaan iyo sadaqada muu la baxo oo meel fiican xoolaha gashado. Muu qofka musrifka ah ee maalkii iyo wixii Ilaahay siiyey meel wuxuu ku bixinaya, waxaa la leeyahay meel wacan mad gashatid. Waa kan falaqtaxama, falaqtaxama ay hallaqtaxama, falaa ay hallaa muu, taxdiid weeye, boorin. Falaa ay hallaa muu iqtaxama isku qaado alcaqabata karinta, karinta buurta uu isku qaado oo jiiro. Dee haddii goor marka meel sare iyo buur iyo fuulitaankeedu wuxuu u baahan yahay, ma sahlana, oo markaad daadegaysa iyo markaad meel siman marayso lama mid ah. Buurtu waxay u baahan tahay xoogay murqaha ku daalaya, jidhkaa ku daalaya, oo waxay u baahan tahay tamar iyo awood aad ku jiro. Takaaliifta marka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ah insaanka naftaa ka hortaagan oo u diidaysaa, shaytaankuna waa ku hareeraysan yahay, uu qabanaya. Marka qofku inuu jiiro oo daacada uu jibaaxo wuxuu u baahan yahay awood iyo qudru u baahan yahay inuu naftiisa geliyo oo ruuxdiisa iyo ruuxaantiisa uu dhiso oo cibaadada ku dhiso oo Ilaahay subxana wa tacaala baryo oo wacdiga dhegaysto, Qur-aanka akhristo oo ruux isgeliyaa la doonaya si uu markaa u jiiro, u jibaaxo, shaydaan iyo naf uga adkaado, Ilahay taacadiisa u qaato. Marka taasaa lagu tilmaamaya. Falaqtaxama ay hal laqtaxama, muu isku qaado oo jiiro alcaqabata karinta oo buurta ka dhaco. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, caqaba waxay tahay, karinta laga dhacayaa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka taqaan? Fakku, markaasaa la tilmaamaya dhowr camal. Maaha dee buur caadi oo la fuulayo oo xisiya oo laba lugood la isdaba dhigayo, meesha ma taalle eh, culayska iyo adayga la jibaaxayo baa buur laga cabira say u adag tahay. Marka waa kan waxaa la jiidhaya, fakku furasho weeye, raqabatin qoor la furto oo naf la xoreeyo wey. Marka addoon in la xoreeyo, xor baa tahay, ama qof mu'mina oo muslimahoo maxbuusa oo la qafaashay inaad qoortiisa soo furataana way soo gelaysaa oo aad ka soo geyso, ama dagaal ku soo furo ama hanti ku soo furo, aad soo furato. Fakku raqaba, qoor la xoreeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii qoor mu'mina xoreeya, xubin kasta oo jidhka addoonka ka mid a waxaa lagu xubin kii xoreeyey ka mid a bay naarta ka xoreynaysaa. Xubin jidhkiisa ka mid a naarta ka xoreynaysaa, xataa farjigiisa farjiga naarta lagaga xoreeyo. Markaas hadalkaas markuu maqlay saxaabigii la odhan jiray, gacanta gacanta lagu xoreynaya, gacanta addoonkee la xoreeyey, gacanta qofkii xoreeyey bay naar ka xoreynaysa, lugtaa lugta xoreynaysa, farjigaa farjiga xoreynaya. Cali bnu Xusein Zayn Alcaabidiin radia allahu canhu ayaa maqlay hadalka Abu Hureyra oo nebiga ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Hureyra warka ku celiyey, saama yahay, maadaa nebiga ka maqlay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi Matrif ha loo yeedho addoon fariid ah oo aad u shaqo badnaa oo la yidhi 10,000 oo wuxuu ku soo iibsaday lacaga buu yidhi ha loo yeedho. Ha loo yeedhay. Markuu soo hortaagay buu yidhi xor baa tahay liwajhi illah. Faku raqaba, qoor la xoreeyo, aw ama itcaamun quudin, fii yowmin maalin dhexdeed, maalinkoo dii masqabatin gaajo daran u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin mid qaraabo u saaxiiba ah, aw ama miskiinan miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin mid ciid beer ku hayn u saaxiiba, mid ciid beer ku hayn u saaxiiba oo ciidda beerka ku haya gaajo daraaddeed la quudiyo. Marka halkan waa xoolo bixin wey, dhaqaale. Xoolahan uu leeyahay ahlagtu maala lubadan la iska sayrsaydhayo, macaasida iyo xumaanta la gelinayo, markaa dariiqeedi halkaas in lagu bixiya. Marka goormaa wax la bixinayaa? Itcaamun waa cunto bixin, fii yowmin maalin, dii masqabatin gaajo u saaxiiba. Waa maxay? Waa maalinta la wada baahan yahay wey, oo marka dhaqaalaha la haysto, oo xooluhu kobcayaan, ganacsigu kala soconayo, xoolihii noola naaxayaan, barwaaqada lagu jiro, marka nin waliba waxbuu bixiyaa, waxbuu bixin karaa. Sadaqada mar walba sadaqa waa fiican tahay, laakiin xilligaas cid walba sadaqada waa bixinaysa. Laakiin marka la isku naaray, xaaladdu adag tahay, ee abaaro darani jiraan, ee suuqu fadhiisto, waxba kala soconayn, Ee qof waliba inta yare uu haysto isleeyahay armay ku dhaaftaa, ee ama xaaladuhu ay adag yihiin oo la baqayo, markaas qofka wax bixiyaa waa qof nin ka tegey wey marka wax bixinaya, ama markaa iqtaxama alcaqaba, mid karinta soo jeexay wey. Karinta markaasoo kalea la jeexaa, laakiin inta kale bannaan haleysiyaa la iska maraya. Cidda la siinaya marka waa maxay? Yatiiman daa maqraba, agoon qaraabo u saaxiiba. Oo halkan xoolaha la bixinayo lafteeda mid baahanoo laakiin isagu waa raggii dhaqaalaha lahaaya uu isleeyahay berrito haddii la soo doogo ama wax isbedelaan dee waxbaad ka helaysaa ama was caawinaysaanoo maalintaadu adna kaaga fujinaya maahee. Miskiin agoon ah waxbaba haysan iyo miskiin gaashaysan oo beerka dhulka ku haya buu wax siinayaayo wuxuu isleeyahay abaal buu kuu soo celinaya ma aha. Marka qofka saa uu waxu bixinaya oo xoolihiina iyagoo yar oo laga gaajaysan yahay isdhaafinaya, cidda uu siinayaana cid aan weligii waxba uga soo noqonayn ay tahay, markaas Ilaahay dartii inuu u bixinayo baa caddaanaysa iyo ikhlaaska qalbigiisa ku jira suu u xoog badan yahay. Marka wakaas yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, mid qaraabo u saaxiiba ah. Haddii inuu agoon yahay waa ajar badan iyo sadaqo badan, khayr badan bay leedahay. Inuu qaraabo yahayna dee waa dheeraad oo waa ajar kale. Xadiis waa kii nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Sadaqada marka miskiinka la siiyo waa sadaqo. Wa calaa diraxmi itnataani sadaqatun wasila. Qofka qaraabada ah marka la siiyana labuu noqonayaayo, sadaqa iyo qaraabo xidhiidhin labadiiba way noqonaysaa. Marka yatiiman agoon daa maqrabatin qaraabo u saaxiib, aw miskiinan ama miskiin qofaan waxba haysan daa matrabatin ciid u saaxiiba, oo dee laasiq bituraab, carrada ku dhegan oo ciidda ku dhegan. Qaarna waxay leeyihin maye, ciiddaan ciiddiisii ahaynoo waa qariib oo carradiisii iyo ciiddiisii ma joogo. Marka miskiin qariiba oo aan carradiisii joogin wax siinaya, ama faqiir dayn iyo baahi ay isugu darsantay oo aad u dhulyaala baa la siinaya, ama ubad iyo awlaad iyo carruur haysta faqiira baa la siinaya. Marka dadka baahan ee jilicsan ee aadka u liita in laga warhayo, qofka uu raadiyo oo qolo dabka ka dansiiya dabka u shido, oo qolo wax iska qaadi kari weyda ka qaado, dadka uu la socdo oo uusan sadaqadiisu xaraga bixiisa aanay ka noqonne meelaha gaarka ah baahiyaha waaweyn ka jiraan oo aad ugu sii dhug lahaado. Waxyaabaha waxa weeye keenaya falaqtaxama alcaqaba wey karintii oo la isku qaaday oo qofkii mu'minkaa uu gudbay wey. Markaad karinta ka gudubto, jahannamo dhaaftay iyo karinteedii, xaggee u sii jeedaan? Jannaad u dhaadhacday, gudubtii jiirtii jahannamo dhaaftay. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Aayaddan marka waxay tilmaamaysaa wax bixbixintan iyo sadaqooyinkan waxay leeyihiin asal bay leeyihiin oo jirid bay leeyihiin. Haddaan asalkii joogin waxba tari mayso. Oo gaalku maanta ma hadduu yidhahdo waxbaan caawinaya, meelaha wareego oo marba cid wax tarayo, waxba sheegi mayso. Waa inuu asalkii jiraayo, iimaankii iyo camalkii saalix ahaa meesha wax ka soo unkamayeen waa inay jirtaan. Uma dabeedna kaana ahaaday kaa wax bixinaya, masaakiinta quudinaya ee qooraha xoraynaya, uma dabeedna kaana ahaaday min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ee mu'miniinta ahaa, watawaasow dardaarmay bisabri, sabirka iyo dulqaadka isu dardaarmay, Ilaahay qadartiisa lagu sabro oo Ilaahay daacadiisa lagu sabro oo Ilaahay macaasidiisa laga sabro. Watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, naxariista isu dardaarmay oo in dadka loo naxariisto isu dardaarmay. Kuwaas waa inuu ka mid yahay. Oo halkaasna waxaa la tilmaamay iimaankii. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min, waa inay iimaan uu jiro. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, mar walba wahuwa mu'min baa daba socota. Halkanna uma kaana min aladiina aamanuu, waa inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay rumeeyey, dardaarmay sabirka isu dardaarmay, naxariistana isu dardaarmay. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, ama irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka waxyaaba naxariistana isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwaas saa samaynaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee iimaanka la yimi, uma kaana min aladiina aamanuu, kadibna ahaaday kuwa Ilaahay rumeeyey, watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirka, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, raxmadda iyo naxariista. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda weeye. Maxay tahay? Kuwa daatalyamiin inta loo dhaqaajiyo jannada hore laga geynayo weeye. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadkayaga ku gaaloobay, hum iyagu asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteeda weeyaanoo kuwa dhanka bidix loo dhaqaajinayo ee naarta la geynayo wey. Calayhim dushooda waxaa ahaaday Naarun naar, naartaasoo mu'sadatun mid lagu daboolayo ah oo ay ku qafilan yihiin. Markaasaa lagu xidhxidhayaa maalinta qiyaame jabbaariyiinta iyo kuwii kibray oo dhan. Yudabaqu calayhim annaar, inta la xidhxidho baa naarta lagu daboolaya, halkaasay ku ciqaabnaanayaan, ku cadaabnaanayaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Washamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waannahaari ida jallaaha walleyli idaa yaqshaaha wasamaa'i wamaa banaaha. Halkan suuratu shamsi baan ka gelaynaa. Waa suurad makiye ah, aayadaheedu waa 15 aayadood. Waxay ka hadlaysaa suuraddan markuu Alle dhaartay subxaana wa tacaala nafta faajirnimo iyo taqwo, labadaasay udhaxaysaa, labadaasay kala aadaysaa, mid faajirada iyo mid taqiyad ah. Marka Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa naftii inay layli iyo tarbiyad u baahan tahay. Marka naftaada haddaad qabato oo tahirto, faajirnimada ka ilaaliso, waad liibaanti. Haddii aad faajirnimada iyo xumaanta dhex geliso, waajibka dayacdo oo aad xumaanta dhex dhigtana, waad aastayoo adigaa hoojiyey wey, halaagay. Labadaasaa la kala noqonaya. Marka dadka qofkii marka boorin baa ku jirto nafta in la ilaaliyo oo dariiq fiican la mariyo. Sidoo kale Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa qoladii reer Tamuud ee kibirtay, rasuulka warkiisa qaadan weyday, iyagana sida loo ciqaabay buu Alla inoo sheegaya. Bismi illahi raxmaani raxiim. Washamsi, qoraxdaan ku dhaartay, wa duxaahaa, iyo barqadeeda. Barqadeeduna de waa maalintii o dhan, annahaaru kullu, maalintii o dhan baa laga wadaa, min itlaaqi iljuz wa iraadat ilkull. Waxaan ku dhaartay qoraxdii iyo maalinkaa ay shaqaynaysa ee sultaanu nahaar weeye. Qoraxdu maalintii bay haysataa, hogaamisaa. Qoraxdii iyo maalinteedaan ku dhaartay. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay, idaa goorta talaa uu raaco haa, qoraxda markuu raaco. Oo waa goorma? Dee 15-ka maalmood ee hore bisha dayixu qoraxdu daba socdaa. Marka qoraxdu dhacdo uu dayixuna dariiqeedii uu maraya, ka daba tegaya. Marka dariiqay haysay buu daba maraya. Marka alqamar idaa talaaha markuu raaco xagga manaasisha iyo socodka, iyo idaa talaaha markuu raaco xagga nuurka iyo ifinta dhulka. Wannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa goorta jallaahaa uu faydo, oo arladii oo dhan iyo dhulkii markuu faydo, oo maalinku marka maalinimo ay timaado, mugdigii o dhan baa kacaya, habtii oo dhan baa kacaysa, dhulku wada iftiin buu noqonaya. Waleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yaqshaaha ee yaqsha almacmuura, koonka markuu daboolo uu madoobeeyo baan ku dhaartay. Marka afartaa arrimood, qoraxdii iyo dayixii iyo maalintii iyo habeenkii, waa in u shaqaynaysaa si isdaba socoto oo joogto ah u shaqaynaysa, oo aan maalin isdaba marayn, oo aan waqti la waayin. Nidaam koonku ilaa maalintii abuuray Alleh iyo ilaa qiyaami saaca intay kharimayso oo la bedelayo saas u shaqaynaya. Marka insaanku waxay isu keenkeenaan iyo waxay jadwaladay sameeyaan, intaa waxba isbedelo oo waxbaa la isdaba marayaayo, taqdiim iyo ta'khiir iyo fasaxyo iyo dib u dhig iyo waxba baaqasho iyo waxbaa ku jira. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaa. Maanta ma jirto berri waa fasaxoo maalinimadii waa la waayey, raalli ahaada, laba habeen baa la isku bixinaya, idina odhan mayso. Dayixii oo kale khalkhalaya oo la odhanayo maye gudcurkii baa soo hormariyeyoo caddadii baa dambaynaysa, waxaas ma jiraan. Mid waliba manaasishiis waqtigu soconaysa, Ilahay qudradiisa awoodiisa kutusaysa, wax alle lagu garto. Allana saasuu ugu dhaaranaya muhiimadda ay leedahay. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa ay waman allihii banaahaa dhisay. Maa bimacnaa man wey. Wamaa allihii banaahaa dhisay baan ku dhaartay. Marka Alle isagaa isku dhaaranaya. Tafsiir kalena wuu jiraayo, wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wamaa banaaha, maadu masderiye tahay, ay wa binaa'iha, dhismaheedana waa ku dhaartay, oo dhismaha samada iyo isaga u dhisan tahay buu Alle ku dhaaranaya. Waalardi, arlada ayaan ku dhaartay, wamaa iyo allihii daxaahaa, arlada fidiyey oo meel la degi karo ka dhigay. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, wamaa iyo waman allihii sawaahaa, nafta simay oo ekaysiiyey oo khalqi sawiya oo dhammaystiran Allaha siiyey buy. Oo naftu waa wax ruux, waa wax jidhka ku jira oo aanan garanayn qaabku ugu jiro, laakiin xubin walba jidhka ka mid ah waa ku jiraa, noloshu way ku jirta, naf baa ku jirta. Naftaasna waa kaa'inkaa latiifkaha jilicsanoo Ilaahay subxana wa tacaala uu qofka geliyey oo dhex soconaysa. Ilaahay baana ekaysiiyey oo say u baxaysa iyo say tahay midna arki mayno, inagu garan mayno, laakiin tilmaamaheeda unbaa inoo muuqanaya, inoo daahiraya. Wa nafsin wamaa sawaaha, naf iyo allihii simay ee dariiqa mustaqiimka ku toosiyey. Naf waliba fitradaa lagu abuuray, oo kii Alla subxana wa tacala aan soo marnay isagoo leh: faaqim wajhaka lidiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Fitradii Ilahay dadka ku abuuray weeyaanoo khilqa toosan oo garashaaba Alla subxana wa tacala uu ku abuuray.
Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof walba fitrada naftiisa lagu abuuray, abihii hooyadii baa yuhuud ka dhiga ama nasaare ka dhiga ama majuus ka dhiga. Wanafsi naf baan ku dhaartay wamaa sawaaha allihii simay, faalhamahaa ku ilhaamiyey fujuuraha faajirnimadeeda wa taqwaaha iyo cabsideeda. Oo Ilaahay subxana wa tacaala isaga ilhaamka iska lehoo naf waliba waxa ay u iilanayso Alla waa yaqaanaay, waa ku ilhaamiya. Mid baa marka waxaa lagu ilhaamiyey faajirnimo, kadibna weligeed faajirnimadaas bay ku jirtaayo culays lama aha fujuurka iyo xumaanta iyo dembiga, waxaasi waxba lama aha, waa ku ilhaamsan tahay, nafta ka mid tahay. Nafta qaarna Ilahay wuxuu ku ilhaamiyey taqwada iyo Alla kacabsigoo Ilaahay bay ka cabsanaysaa, taqwada u sahlan, Alla kacabsiga u sahlan, soo kicidda masaajidka, cibaadada, sadaqada iyo waxlabixidda, soonka, wanaagoo laga dhex shaqeeyo, xumaantoo la iska reebo, waxaasaa u sahlan oo mafaatix alkhayr wey. Marka allihii ku kala ilhaamiyey fujuurka iyo taqwada, allahaas baan ku dhaartay wey. Qad xaqiiqee aflaxa, wixii loo dhaaranayay waa kan. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay man qofkii zakaa tahiray haa nafta. Waqad xaqiiqee khaaba waxaa hoogay man qofkii dasaahaa aasay nafta. Qofkii tahirayna waa liibaanay, qofkii aasay ee macaasi iyo xumaan dhexgeliyeyna qofkaasina waxa weye waa hoogay. Marka zakaaha waa zakadii, tahiridii, oo maxay tahay? Wax kasta oo macaasidii iyo dembigii iyo akhlaaqdii xumayd, waxaasoo dhan buu nafta ka dahiraya. Muxuu ku dahirayaa? Alle ateecidiisa iyo maqlidiisa iyo cibaadaadka iyo khayrka. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaaha, qofka aasay oo naftaas waxaanay u qalmin geliyey oo macaasi iyo xumaan iyo akhlaaq xumo iyo dhaqamadii xunxumaa dhex geliyey oo ku aasay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Wuxuu odhan jiray aayaadkaas, aayaddaas isagoo ka qaadanaya: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilahu naftayda ii tahir, Ilahay uu baray. Marka qaarkoodna waxay mufasiriinta yidhahdeen damiirka haa Ilaahay buu u noqonaya, damiirka zakaa faacilkeedu Ilaahay buu u noqonaya. Man zakaaha, qad aflaxa waxaa liibaanay man mid zakaaha ama naf zakaaha Allaahu alla uu tahiray. Waqad khaaba man dasaaha Allaahu, ciddii alle uu xumaantaa geliyey ee u qadaray baa iyaduna hoogtay. Laakiin nafta in dee la yidhaahdo iyadu haddaad hoojisay iyo haddaad dahirtaba aday kuu taalaa, kaasaa moodaa inuu raajixsan yahay. Kadabat Tamuudu bitaqwaaha id inbacata ashqaaha. Kadabat way beenisay. Marka reer Tamuud waa la ka warramaya iyo waxay say u beeniyeen nebigooda. Kadabat way beenisay Tamuudu reer Tamuud bitaqwaaha, duqyaankooda iyo xadgudubkooda iyo gardaradooda bay ku beeniyeen. Oo waxa keenay in nebiga la beeniyo waa duqyaanka. Id wakti bay beeniyeen inbacatha uu dirmay oo kacay ashqaahaa kii ugu shaqisanaa, oo reerku waa shireen oo hashii waa tii ay yidhaahdeen: Nebiyow, Nebi Saalaxow, waxaan kaa rabaa Saalixow halkeen buurtaasi ha foolato, hal ha dhasho. Kadibna buurtii baa foolatay, hal bay dhashay. Markaasaa la yidhaha hal 10 bilooda weeyaanoo idinkuna maalin baad cabbaysaan, hashuna maalin bay cabbaysaa. Ma reer Tamuud oo dhan baa hal lala simay, hasha isugu yimaadeen. Marka waa kan idin goortii inbacatha uu kacay ashqaahaa kii ugu shaqisanaa, Qadaar ibni Saalif weeye. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga rasuulullaahi, rasuulka alleh isagoo wacdinaya: naaqat allaahi, ay ixdaruu, ka digtoonaada, naaqat allaahi, ilaahay hashiisa, hasha Ilaahay ka digtoonaada, isjira, wa suqyaaha iyo waraabkeeda, waraabkeeda iyo maalinkay cabbaysa ee darka iyo ceelkana u daaya, oo lahaa lakum shirbun, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Qolaba maalin bay cabbaysaa, maalinteeda u daaya, iyadana daaya nafteeda, labadaba ka hadha. Marka digniin buu siinaya: war hooy hasha ha u kicina, war hooy dilka joojiya, war waxaad ku hadlaysaan waa hal Ilaahay, naaqat allaahi, Ilaahay hashiisa tashriif weeye, Allah lagu sharfaya, iska ilaaliya, wasuqyaaha iyo cabiddeeda. Fakadabuuhu way beeniyeen, facaqaruu way dileen, haa hashi, hashi waa boqno jareen, waa dileen. Markaa dee nin ashqaaha baa kacay, Qadaar binu Saalifa, isagaana dilay. Laakiin qabiilkao dhan waxaa loogu nisbeeyey taladay wada lahaayeen, isku talay ahaayeen. Mar haddii hawsha talada lagu wada socdo, fulinta qofkii fuliyaaba waa kii kale, waa isku mid iyagoo dhan baa la yidhi. Facaqaruuha way boqnogooyeen oo hashtii bay dileen. Fadamdama waa ku dul fadhiisiiyey calayhim dushooda rabbuhum rabbigood ciqaab bidanbihim, biciqaabi dembihim, dembigooda ciqaabtiisii baa Alle ku dul fadhiisiiyey oo ku dul rogay. Fasawaahaa waa ku simay oo cidna kama tegin. Walaa yakhaafu ka biqi maayo Alle Cuqbaahaa, cidhibteeda ka biqi maayo oo isma laha dee arma wax kaaga soo noqdaanoo cid godobtaa iyo gashigaa kuu qabsataa armay jiraan, sababtoo ah Ilaahay subxana wa tacala dee cidina waxba uma qabsan karto. Marka fakadabuuhu, rasuulku way beeniyeen. Facaqaruuhaa, marka beenintaas dee caqriga iyo boqnogoyntuna beenintii bay ka mid tahay. Facaqaruuhaa, hashi bay boqno jareen. Labadaas dambi way isku darsadeen, rasuulkoo la beeniyo, hashi Ilaahay oo la dilo. Fadamdama, waa ku dul rogay, calayhim dushooda, rabbuhum rabbigood, bidembihim dembigoodii buu ku dul fadhiisiiyey. Fasawaahaa, waa ku simayoo ciqaabtu waa ciqaab wada gaadhay bay noqotay oo aan cidna ka tegin. Walaa yakhaafu, Alle ka biqi maayo, cuqbaaha, cidhibteeda iyo wax ka soo gaadhaan iyo in godob iyo gashi loo qabsado Alle ka biqi maayo wey. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.